Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Dige Khayraani Dhegeysi.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Dige Khayraani Dhegeysi.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Somaali Wadan TV baa la barta falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo habeenkiini falanqaynta toddobaadka bishaan Ramadaan inta badan waxaanu soo gelaynay hal habeen toddobaadkii, saddex labada toddobaad ee lan soo dhaaftaba min habeen baanu soo gelay, laakiin caawa iyo xalay waxaa toddobaadka laba waxaan u soo gelaynaa waxay tahay maadaama arrin xasaasi ay jirto. Xalay waxaanu ka hadalnay hadalladay runtii amniga ayaanu ka hadalnay, laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa maantan caawana waxaanu ka hadlaynaa boobka hantida qaranka iyo hantida muguurtada oo halkeedii ka bilaabatay kadib markii guddoomiyaha gobolku maanta uu ku dhaqaaqay dhaqankii uu ku hayey, dhaqankii uu hore u hayey guddoomiyahaasi ka horreeyey, hawshii ahay ee beryahan naga gashay bawse naga gashay ama naga gashay, haddii aan si kale u yidhaahdo hakad gashay, ayaad waxaa wadaa laba kaclayn. Waxaan ognahay in guddoomiyihii hore jasiira meed meeshu ka dhistay, jasiira waxaa laga dhistay. Insha Allah markii ay dowlad timaado ayaa insha Allah la xisaabtami doonaa oo aan ka dhigi doonaa dan guud insha Allah. Wuxuu ka dhistay dhul dhan oo xishood la'aana, ilaa oo naarta nagu maaragtay yaana culayskiisu u dulqaad badana oo naar u adkaysi ogaa hantidii qaranka Soomaaliyeed waay. Markaasuu wuxuu ka samaystay hotel dhan, markaasuu haddana hoteelkii kaali igula cawiyey, hoteelkii aan xoolaha aan dadweynaha ka dhacay. Madashi lafteeda laga sheegay, madashi lafteeda ayaa waxaa layidhi muxuu ahay indhacad, muxuu yidhi geesi wa, wuxuu yidhi hantidii la dhacay oo la dhacay uu yidhi asigu wuxuu ku fiican yahay uu yidhi gobolka Banaadir ku baxshay. Waa kii hore kaas igow ya. Kanina maanta muxuu sameeyey? Kanina wuxuu sameeyey, ilaahay aan ku dhaarshay, waxaad la yaabtaan arkaysaan xishood darrada iyo indhaad adeega. Waxaanse rabaa inaan dadka Soomaaliyeed mid la qaybsado. Horta hantida qaranka ee danta guud ee dhulalka ah sideeda maba gadmaanba, sideeda maba gadmaan, sababtoo dhul hanti dib loo cesho oo dowladdu iska iibiso Waa gaadiid iyo qalab, gaadiidoo kale, qalab oo kale, qalab warshadeedoo kale, waxaasoo dhan waa la celi, dibaa loo iibin karaa. Dowladdu way xaraashi kartaa, markab waa iibin kartaa, diyaarad ay leedahay waa iibin kartaa. Waa qalab, hantidaas waa wax la iibin karo, dhibaato ma laha, waa la xaraashi karaa, waa la iibin karaa. Laakiin waxaan la iibin karin hal mitiro dhul dhula lama iibin karo. Taasaan qaacidan kuu soo qaadana, aad aqligaada saliimka hadday wax fahmayso qaadanayso. Dhul sidiisa dowladdu si kastoo hay'ad uga maaranto, hay'ad kaloo baahan. Hadda tusaalaan kuu sheega, waxaan kaa rabaa degmada Howlwadaag haddaan ka soo qabto, imise iskuul baa ku tiile xilligii dowladda dhaciisa? Dadkuse intee bay la ekaayeen? Shalay hadday 100,000 ahaayeen, maanta waa 500,000 waa. Waxay u baahan iskuulladii iskuulla ka badan, hadday garoomo yihiin garoomo ka badan, hadday yihiin maxaan ku adeeg bulsho loogu qabto oo ah in intii hore ka badan. Saldhigga boliis haddii loo baahanya, saldhiggii boliis maadaama amni darra ay jirto, maadaama amniga uu faraha ka baxay, maadaama la hubeysan yahay, saldhigga Howlwadaag hal saldhigga ku yeeli wuxuu u baahan yahay afar saldhigoo, saddex saldhigoo kale. Maxaa waaya laamaha ay ka kooban tahay ama laamaha ay ka kooban tahay afarta laamood ama shanta laamood ay ka kooban tahay, shanta laamood in saldhiggii loo dhiso waa fiican tahay, saldhiggii boliis loo dhiso. Haye, xaggee laga dhisaa marka? Dhul buu uhaysay, dhulkii haddaad adiga qaraamsatay xaggee ku dhisee? Carruurta kubadda sportska ka hor, dhulkii sportska dhan waa la cuna, ciyaalka ciyaar miya? Haddana maanta warqadaana soo baxday, warqaddaan fiirsha, warqaddaan aa soo baxday maanta. Ilma adeero, warqaddaas soo baxday maxaa ku qoran mataqaan? Warqaddaas waxaa lagula wareega horta, warqaddaas waa warqad dhul dowladeed oo dan guud dadka Soomaaliya lagu qabanayo. Alla booba, yaa booba, xaggeese laga booba? Waa taa warqadda. Horta dhulka waa waaxa saddexaad ee degmada laanta Horseed, waana agaarka iskuul Maxamed Xarbi waay, ee qorxadhaca waay ayuu ku yili dhulkaas. Dhulkan waxaa xaraashaya oo qaatay guddoomiyaha degmada Wardhiigley Seene Maxamuud Xaabsade, waxaana loo soo seexay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta isla maantaba qeyla ka timid, isla maantaba qeyla ka timid. Guddoomiyaha guud ama nabadoonka guud ee beelaha beesha deegaankaas degta ayaa ka hadla maanta. Guddoomiyihii runtii aad iyo aad ayuu uga hadlay, waxa uu taabtay waxa ay tahay fiiri, laantu degmo kasto, xaafad degmo kasta waxay leedahay afar laamood ama shan laamood ayaa degmo kasta ay leedahay. Inta badan degmooyinka shan laamood ay lahaayeen. Degmadu waxay leedahay laamaha ay leedahay, haddana waxay ku leedahay laan kasta dhismay leedahay, dhismahaasoo uu ka koobnaa xafiis maamul iyo xafiis adeeg bulsho loogu qabto, ama MCH u ahaa ama waxaa dukaan u ahaa, waxbuu ahaa bulshada loo qabanayo. Weli lagama maarmin oo waa loo baahan yahay. Dadku waa ka badan yihiin adeeg hore waa ka badan yahay. Ummaddii baahidii shalay u qabtay mid ka daran ayaa maanta taalla. Dhulkii miyaa in la iibsado wax banaynaa ma jiraan, sharciyad banaynaysana ma jirto. Dhulkii saas ahaa in maanta haddana la yidhaahdo waa la iibsanaa oo la iibiyo, horta wax socona maaha. Arrinta baaritaan haddii aan ku fiirsana, horta waxaan ogaaday oo ii soo baxday waxaa shirkaan laba qolo, qolo lacagaha dhaqda iyo qolada shabaabka iyo qolada dowladda isku sheegtaa oo wada shirkaan. Waxaa dhulkaas ma aragtay weli shabaab dhahay dhulkaas dowlad dadka Soomaaliyeed iskale waa dhulka bulshada ka dhexeeyey, lama iibsan karo shabaab dhaha, ma aragteen? Ma dhahayaan. Maxaa waaye lacagta shabaab ayaa iskale dhulka lagu gadaayo, waxa dhul la gadayo dhan shabaab iskale. Daaraha la dheer oo dadkaas Xamar ku yaalla dhul shabaab waa shabaab iyo dowladda hantidii dadka Soomaaliya ay lahaayeen, hanti kale maaha, hanti kale maaha. Hantida maanta lagu dhisaayo magaalada Muqdisho aad arkaysaan oo dhulka hantidii guud lagu iibsanayo waa dhul lacagtii shabaab oo lagu dhaqaayo meesha iyo lacagtii dowladda dadka Soomaaliya laga dhacawa, cid kale ma jirto. Oday macaws laalaaban arkaysaa, shirkadaas kale ku leeyahay. War shirkaddu xaggee degan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Maya, shirkadaas kale, shirkadda xaggee dibadday jiraan? Yaa loo sheegaya waxaas? Marka hadda dhulkaas hadda caawa waxaa rabaa dadka Soomaaliya inay ku xisaabtamaan. Ninkan guddoomiye uma qalmo, mana ahan, mana ku sheegi karo aniga inaan ku sheegana maba dembigay u tahaba. Maxaa waaye waa qof Aanan jirin. Waa qof aan dhihi karo. Waxaan arkay maaragtay nabadoonka guud oo beeshaas oo ka hadlaya. Horta nabadoonka waxaan idiin daynaa. Nabadoonka runtii arrintaa ka xumaaday, ee kana xumaaday, kana dhidhiyey, kana hadlay. Waxaan jeclaha bal horta nabadoonka inaan dhegeysano, kadibna waa isku soo noqon insha Allah. Bal nabadoonka si waxa uu ka yiri aan dhegeysano insha Allah. Nabadoonka waxaa waa runtii arrintan way taabatay. Waa nabadoon guud oo runtii nabadoon guud oo beesha oo deegaankaas degta. Marka nabadoonka aan dhegeysano, waa nabadoon maaragtay iisha Xalane. Xalane dhegeys wanaagsan, bal Xalane bal aan dhegeysano.
Ballankaasi hore uu jiray. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolku in uu beeniyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana soo gaartay warqad ka soo baxday guddoomiyaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiibkay Amiir. Warqadaas oo ay ku qorneed fasax dhismo dhul ku yaala laanta saddexaad ee Maxamuud Xarbi, dhulkaasoo ay soo codsatay guddoomiyaha degmada Wardhiigley. Laantaas la sheegay hadda ka hor maaragtay saan oo kale loo soo damcay. Waxaa u istaagay xildhibaanada beesha dhammaantood, waxay kala hadleen ra-iisul wasaaraha, waxayna kala hadleen guddoomiyihii hore ee gobolka, ninka dhihi jiray Madaale, waxayna kala hadleen guddoomiyaha gobolka hadda jooga. Arrinkaasna waa la isku waafaqay inaan qof shaksiya aan la sii karin. Arrinkaas ballankaasi hore uu jiray, guddoomiyahana wuu sheegay inuu meeshaas dhagax dhigi doono ee ay noqon doonto meel danta guud ah oo danta guud loogu adeego. Maadaama dowladdu ama madaxweynaha hore u sheegay in la aaday qof iyo cod, la qabo meelo bannaan sida waaxyaha oo kale iyo laamaha oo kale in la dhigo sanduuqyada maaragtay loo baneeyo oo dalka horumar u aado. Ma ahan dalka meelaha laamaha iyo waaxyaha in shaksi la siiyo ay ka dhistaan maaragtay wax ayaga u gaar ama guryo ama business ayaga.
Waxaan ka xumahay, nabadoonku waa nin nabadoonoo daacada oo doorasho codkan dadka aaminsan oo ku jira, laakiin anigu horaan buu sheegay, waxaa yidhi doorasho codba maxaa la aamin? Dhulka dhan waaba la boobay, dhulkii dhan ayaaba la boobay. Marka doorasho cod maxaa la aadaa? Taama waxay markhaati ka kacaysaa marka boobka hantida iyo dhulka degmooyinkii codka xataa waa lagu dhiibaya loo lahaa, laamiya dalaq la siiyey eber. Bal noo wad guddoomiye, noo wad insha Allah haye.
Arrinkaas waxaan isleeyahay wax foolxumaa ah. Warqadda soo baxday hadday tahay warqad been abuur ah, waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolku in uu beeniyo oo uu yidhaahdo arrinkaasi waxba kama jiraan. Warqaddaas soo baxdana warqad feega waaye, meeshay ka soo baxdana hala raadiyo. Qofkii soo saaray been abuurkaasna waxaan codsanaynaa in la ciqaabo. Haddii ay sax tahayna waxaan rabnaa in uu ka laabto oo arrinkaasi ka noqdo. Waa arrin waxaa waaye dembi ah, waa arrin foolxumo ah, waa arrin damage ku ah guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waa arrin damage iyo dembi ku ah waaye. Waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaasi ka noqdaan, sababtoo ah meeshaas waa dan guud waaye, waa bilicdii magaalada waaye. In maaragtay qof shaksiya la siiyo oo shaksi uu qaato wax dan guud ahna waxaa waaye dowladnimada iyo gobolkay xafiiskay maaragtay ay dhaawacaysaa, xafiiskay dhaawac ku tahay. Intaasaan rabaa inaan soo jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsanyahay guddoomiye Xalane. Waxa uu ka hadlaya waxay tahay oo warqadan lagula wareegayo oo laleeyahay been abuur waaye iyo been abuur. Hadday tahay been abuur, horta ma aha been abuur, xafiis warqadeed kama soo baxda been abuur inta badan ma aha. Way dhacdaa warqada been abuur, laakiin markii waa laga daba tegi lahaa, laakiin maba aaminsanaba in been abuur intaas la eega laga shaqeynayo, laga shaqaysiinayo. Haddaba marka bulshada Soomaaliyeed waxaa u taal su-aal u taal: haddii guddoomiyihii saas yahay, haddii ii sheeg maxaan ku hantida amboobe ay ka tahay wax kasto, horta niga ayaan darro waay. Qof mas-uuliyaddii dalka inta loo dhiibay boobka hantida shacabka Soomaaliyeed aan indhala-aan ku boobaya, ee haddana kule doorasho dada doorana oo doorasho cod baa la aadaa, oo yaa ku doora, dadku doorana hantidii ay ku dhiibteen badaa cunayso oo wax kastaba abaabi'isay. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inaan doorashay midna aan loo soconayn, ay tahay marmarsiyo la rabo dadka Soomaaliyeed. Marka guddoomiyuhu waxaa la rabaa, guddoomiye kanu naga raaci maaye, waa ninkii lahaa sood ogeed u hadlay oo aad ogeydeen Anigu iga sugumaysiin adeeg bulsho xalan ka soo qaatay, iga sugumaysiin waxqabad, iga sugumaysiin caafimaad, maarata nadaafad, iga sugumaysiin inaan adeeg shaqa idiin qabto. Maxaa waay? Aniga waa lay magacaabay, layma dooran. Macnaheeda marka waxay tahay, miya sharci dhigaya miyaa jira haddaan lagu dooran oo aan lagu magacaabo inaadan shaqo qabanayn? Magaalada yaa dhisay? Xasan Abshir Faaraxa dhisay. Xasan Abshir Faarax dhisma u dhisay, wareegta madaxweyne lagu magacaabay. Mase waxaad ka waddaa Xasan Sheekhaan adeerka ayaan madaxweyne aan u aqoonsanayn? Anu ma garan karo. Madaxweyne sharciya oo dikraato ku magacaabo waay, laakiin ma og asigaa daayasayso oo dikratiisa aad leedahay, macnaha wax kama jiraan ka soo qaadayso. Maxaa waxaad u geftaba qaynuunka dawligaad u geftay. Mar haddaa tiri dalka wax u qaban maayo, wax qabanna laga sugi maayo, marba haddii maarata maadaama aniga aanan aniga la i dooran minis, markaas adiga waxaad u raadinaysaa doorasho cod halay doorto, doorasho codaan raadina aniga. Macnaha waxa waaye adigu taasaad u banac, laakiin waxaad samaysay gefka taas ka weyn. Waxaase ugu yaab badan Xasan Sheekh Maxamuud ninba ninka ka liita oo ka xunu doortaa. Bal hadda fiiri kan, fiiri kii horan la yaabanay, kanaa kasii daran. Gobolka iska dhaaf, wasiir fiiri, wasiirka difaac fiiri, kii horena fiiri, ka hadda joogana fiiri, waa mid kasii xun un. Warniyo waxaan la yaabay yaa usoo fiirsho, usoo eega midkii ka xumaa inuu keeno. Kii hora, war kii hore la qaatay, bela kugu dhacdo, kan muxuu ahaa alaleeyahay, war kii hore la qaatay, war kan war kuu keenay xigta qof walba leedahay. Marka anigu waxaan leeyahay bare Xasan Sheekh yaa usoo sheegay, yaa usoo waxyooda, ninba ninkuu ku xun yahay yaa dhahay soo dooro. Ani taasaan leeyahay bare. Wallaahi markaan fikiro waxaan idhahdaa nimee qofka mar walba Xasan meel u fadhida ee u soo doorta ninkuu xilka ka qaadaba nin ka sii hooseeyo meesha kii hore leh, war kii horaa noo fiicana laleeyahay, war kii horaa roon makanaa wax la sheegan. Ilaahay maqaadiisa qof usoo xoshaan la yaabanayo. Warqaddaa marka kolleyta warkeedu waa caddaana, laakiin waa fashil. Balse aan ku xisaabtan hadda waxaan arkaya xerada guulayaasha oo iyadan la gatay oo la kala qayqaybsado gogosta. Waxaasoo dhan waxaa wax laga daba tegaa waa noo diiwaan gashan tahay. Hantidaasoo dhan waa hantidii Shabaab. Wax alla wixii dhul horta haddaad aragto dhul dowla wax gadanaya ama daar dheer dhisanaya caaw ku dambaama, waa hantidii Shabaabka ay shacabka Soomaaliyeed ka aruuriyeen. Waxa kaloo soo raaca waa hantidii qaranka lagu dhacay. Waa nin xalaalo quutaa, nin xoolo xalaala wata, inta soo baxo xoolo xalaalaana ma iibsanaya kula tahay? Ilmaa dareer soo qorba soo sheega hadday jirto. Og nin og inay guri dhulkaan dhul dowla yahay, hanti guud ay lahayd, dad Soomaali loogu adeegi jiray oo uu ahaa MCH, cisbitaal uu ahaa, iskuul uu ahaa, barxadda banoon lagu ciyaaro u ahayd, ee dan guudeed, ninka inta lacag ka bixiya daar ka jeexanaya, ma waxaa is leedahay ninkaasu nin xalaal wata waa isleedaya? Aqalka shaqa haddaad aragto nin daar guriga agtiisa ka jeexanaya, dabaq dhisanaya, ku xisaabta Shabaab kula deris maanta. Nin oday macaws gaaban oo aanan weligiis ganacsi gelin, oo aanan tirada xataa qori karin, oo xataa bulkeetiga meesha hadaa tiri tiraa tiradeeda gefaya ayaa maamulaya meeshaas. Xaggee buu lacagta keena? Yaa loo sheega waxaas? Yaa leegeda waxaas? Wiiluu adeer u yahay dowladda ku jira hantidii shacabka soo dhacay, ama wiiluu Shabaab adeer u yahay, labadaasi ka timid. There is no another way, meel kale ku imaan karto. Aqliga saliimka ha shaqeeyo. Yiri waddanka ugu mushaarka badanaa ku nool nahay, ugu dhaqaalaha badan aan degan aniga. Suuragal maa aqliga bini aadamka deeda $1 milyan inaa $5 milyan, $4 milyan 3 bilood aan ku haysto. Waxaas aqli miya? Adduunyada kama dhice, adduunka meel laga hela lama arko ilaa Soomaaliya maahane. Waxaa arkaysaa ninkii oo wata $5 milyan. Xaggee kan $5 milyan yaa loo sheega? Waa lacag Shabaab leeyahay. Sababtoo dalkan Maxamed Sabar, Allah u naxariiste, hantidii dalka uu ka qabto gobol inta badan lacagta laga qaado dalka, hantida waxaa laga qaadi jiray waa magaalada Berbera dekeda ku taalla iyo sagaalkan degmo ayaa waxaa laga qaadi jiray Mudug, Galgaduud, Hiiraan. Weliba intaas waa sii yaraayeen. Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo waxaa laga qaadi jiray canshuur inta badan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo maarata Baay iyo Bakool. Dhaqaalaha halkaas kasoo geli jira Soomaaliya. Intaasina dhulal, mushaar, shaqaale, wax walba laga samayn jiray, soo ma? Hantidii saas ahayd Shabaab intiiba waa haysteen. Hadda hantidii saas ahayd xaggey geen? 20 sano ku dhawaad haysteen Shabaab. Degme inta ka tageena miyiga tageen, ninkii laba neef ariga, neef ariga ka soo qaadanaya. Dhaqaalihii saas ahaa waxaa waaye Shabaab Hanti dalka uu soo geliye dadkii waddankii taalaqa inta meelaha Kenya damaane xooggeedu meesha taala daar kastoo dheer arkayso. Bal ninkaas caawiya yidhi Axmedow soo xisaabi lacagtaa meeshu ka keenay. Buugii qarantuu soo qaataa dhihi lahaa xaggee keentay xisaabta, xisaab xilli malaha la geli lahaa, xaggee ka timid lacagta ii sheeg, caddaynteeda ii keen, goormaad waddankan aad shaqada bilowday, ganacsigaad muxuu ahaa, noocaad ka bilowday muxuu ahaa, meeqaa shirka ku leehayd, meeqa sanaadiis. Wallahi su'aalahaas ay ugu sahlan yihiin, saa u xaqiiji lahaa inaan u keeni lahaa miiska soo saar lahaa. Meeqa sana lacagtaan bilowday, ganacsigaan bilowday 10 sano. Ganacsiga markaa bilowday waxaad ka bilowday maxay ahayd? Dacas. Dacasku meeqaad lacagtaa ku bilowday markay $10,000, $10,000, $10,000. Marka 10 sano waxay noqotay miya $3 milyan. Okay, waxaan kaa rabaa tobanka milyan kun oo dollar sidaad aad ugu shaqaysay, sidaad ugu shaqaysay ay ku timid tobanka milyan dollar, say ku timid ii sheeg. 10,000 marka hore waa qaaday Dubayn geeye, Dubayn markaan keenay waa keenay alaabta warqadda aad ku keentay ma haysaa? Ma hayo. Okay, 10 sano ka horeyd haa sooma xagee kusoo deshay baqar hebel? Okay, kobahaas meeqaa aad siisatay? Kobihii waxaan siiyey macaashka waxaan siiyey jooggii waxaan siiyey, waxaan kasoo baxshay $1. Meeqaa siisay? $1.25. Okay, meel noogu dhig marka. Meeqa? $10,000. Sanadkaas waxaa macaashtay toban kalaad kun oo dollar kalaad macaashay. Sanadka dambe $30,000 macaashay. Kii kale $40,000 macaashay. Lacagtaa markay celcelis isku wata 10-ka sano dambo dhanbo waxaad lacagta macaashtaba markaan celcelis aan si kasta ku sameeyo oo daqli iyo qarash wax walba aan ka bixiyo ayaa meesha waxaa macaash soo fuushay $40,000. $40,000 maantana $4 milyan haysa, $4 milyan haysa. Hawkan see ku lacagtaa ka timid? Waxaan u baahanahay haddan caddaymihii lacagahan aad sheegayso shirkadaha ku dhibtay, cidaa cidda ku dhiibatay iyo halka ay joogtay caddayntii. Markii ilaan qof caawa lacag qof haddaad tira ugu shaqeey, waa inaad cadeymo kala qoratiin, waa inaad waqtigaad ka qaaday, waqtigaad u keentay aad kala qoratiin. Qoftaas halkee bay joogtaa magaceed? Jaamac Fiidow. Jaamac Fiidow xaggee buu joogaa? Magaalada waddanka Finland joogaa. Imisuu kuusoo dirsay? $5,000. Taariikhdu kuusoo dirsay, warqadda caddeynta ma haysaa? Warqadda xawilaadda ma haysaa? Taariikhdu kuusoo diray, shirkadda kusoo diray ii sheeg. Waxaasoo dhan sahal waa dhar waa la keenaa. Shirkadda ka milyan oo dollar waayo banaanka imaaneed. Odeerow lacagtaan lacagaad leedaa maane. Markii shanta milyan, 40 milyan oo dollar oo asaga maanta caddeynayo oo sheegayo inaa isagu ay gacanta ku jirto hantida sartaan ku jirtaa, waxaa ii soo baxaysa inaan 5-ta milyan oo dollar uusan waxba ku lahayn oo ay tahay meeshaas uu dalaal uu ka ahaa, alaabtaana ay tahay lacag loo soo dhiibtay, lacagtaana ay tahay lacag shaableeya. Marka 3 milyan, $4 milyan uu haystaa, caqliga saliimka ma yeelayo. Waxaa la mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda sooqabo kii hadda tegey bish meel bish maqaayad samaysta celcelis maqaayadaas waxay ku fadhidaa $2 milyan. Waxaa u baahan labada milyan oo dollar xageeba ka soo shaqeeyey? $2 milyan xageeba ka soo shaqeeyey? Macallin iskuulu ahay $2 milyan soo u shaqeyn karaa asoo Afrika jooga? Guddoomiye gobol ahayd, lacagta waxaan rabaa meesha ka shaqeysa inay sheegto. Ma hadiya lagu siiyey? Ma waxaa lagu siiyey? Marka waxyaaba sahla oo iska cad oo aanan shak ku jirin. Caawa allo yidhaha baar nimankaan lacagaha hantidaa meesha kasoo galayaan yidhahda yaa waddanka madaxweyne nooga dhig, annaga meel saar lahayn ayagoo guriga arkaan kantarbiil gelin sidaas rajo dambe uga lahaan xataa oo aysan u dhihin dowladda marka inta ridiin dowladda dambe qabsadeeda gurigiina ahliin soo cesho gurigan kantarbiil marin lahaa xaaraanta ah booska dhana caddaataga ka dhigi lahaa. Markaasa waxaan dhihi lahaa dhulkan soo maha hanti gudaha lagu qabto ha laga sameeyo. Marka waxaa waaye dadka hantida qaranka dadka Soomaaliyeed gadanaya war saldhigga booliis. Aniga waxyaaba ii xisaabanay ka mid tahay wax alla hantida booliiska o dhan meel walba taa hantida booliiska i xisaabsan iyo degmooyinka gobolka Banaadir inta degmo ku tiili, inta laamooda ku tiil waa i xisaabsan tahay, inta MCH waa i xisaabsan tahay, intaas dhan xisaabka igu jirtaa. Waa waxaan biri ku xisaabtamaya, waa waxa aan biri meelaha adeega barxadaha kubadaha banooniga carruurta ku ciyaari jirto dhan oo annaga aan ku ciyaari jirnay. Xaafad kasto, degmo kasto meel aysan barxad isku oolin ma jirto. Kaaran kasoo bilow, Xalimeyta kasoo bilow, soo soco degmada Kaaran gaasheeda imow, soo soco Argentiin tag, meel walba mar waxaa tagta Hurwaay, meel kasta oo barxada banooni lagu ciyaari jirna waa xisaab, waa noo xisaabanta. Berri waxaa waa kantarabiilaan baranayna wixii meeshaas yaal. Hantidii lagu dhisay waa hantidii dadka Soomaaliya laga dhacay, kantarabiila sugaa insha Allah ilaa idinkiisa dowlad cadaalada oo dhalinyaro Soomaaliyeed nadiif hogaaminayso insha Allah waa imaanaysaa ilaa idinkiisa. Haddaba marka dadka wareegtada hantida Soomaaliyeed ku xalaalaysana oo wareegtada soo saara waa guddoomiye gobolka. Halkii uu ka bilaabay moosiduu ka bilaabay boobka hantida shacabka Soomaaliyeed. Iga qora noo xisaabsha hantida la bilaqaystay mid walba diilo noogu dhigo. Xataa haddii dhalinyarada Xamar joogto waxaan jeclaanahay inaad derbiyada noogu qortiin. Haddii barxaddii barooniga aad ku ciyaari jirtay guri laga dhistay, Derbiga kusoo qor, waa guri bililaqo, waa guri Shabaab. Kusoo qor derbiga guri Shabaab, guri Shabaab waa gurigaas. Maxaa waa guri hantida dadka Soomaliya laga dhacay, ama waa gurigii hantida qaranka, hantida qaranka, ama waa hantida Shabaab. Mid un bay tahay, waa hantida qaranka oo shacabka Soomaalida lahaayeen, ama waa hanti Shabaab. Derbigaa lagu qoraa insha Allah. Annagana Kantarbiilan taan markay baxdo insha Allah Kantarbiilan la daba joognaa. Ilmaha Soomaaliyeed ninkii maanta barxadihii ilmaha midka dhala doona fiiri bal aqliga waxyaaba aan aad madax ii dhib waxaa ka mid a barxadihii aan kubadda ku ciyaari jiray anaga kusoo korray. Ilaahay aan kuu dheershay kacaankii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo noo sameeyey, waa lagu leef iskuullada, waa lagu leef isbitaaladii. Isbitaalka guddiga Cariif waa isbitaalka aan Cariif waa isbitaalkiina degmada aan intaan kula ekaaday. Isbitaalka Cariif waa lagu leef. Waxaasaan fiirsan karaa marka imise ilmaha u baahan maanta meeshii nagul daawo jiro, hooyada dhalaanka lagu daawo jiray oo hooyada dhalaanka lagu miisaami jiray. Annagoo markii ay dhaawac nagu dhaco inta aadnaan farmashi aan nagala soo daawo jiray lacag la'aan. War waxaanu marka gabadhaan Seynaba dadka xaaraan cunta oo Allah rasuul ka furtay oo hantida shacabka dhacay, gabadhaan Seynab leeyahay oo hurdhig leeyahay. War aawa reer Xararyaal si gaara ula hadla, heer Xararyaale si gaara ula hadla, heer Xararyaale ama heer Wardhigley, bifadlakum degmadii adinka ilmihiina loogu shaqey lahaa ee ahayd laanta ee la bilaqaystay, bifadlakum ma soconayso, ma soconayso, mana aqbalayno. Inaad aqbashaanna ma aha, inaad u kacdaan, inaad ka dhiidhisaan waa inaad ka dhiidhisaan in dhulkaas dad shaksiyaad la siiyo, inaad diiddaan waa. War dadku ayagaa waxooda diido, iska celsha. War hantida adiga iskale degmada loogu adeega inaad difaacatiin, ilaashatiin adinkaas kale. Ninaa laga iibshay wareegtaa loo soo saar war wax wareegta la yidhaha ma jiraan. Baasha waddanka hantida adinkaas kale difaacda, ilmihiina awlaadiin dhaxalkoodu waa waxa maanta saas la yidhaha, wax caqligala maaha. Marka anigu waxaan leeyahay si soomaalinimo leh uu leeyahay, war toosa meeshaan koox bilaqaysataa, qowlaystaa dalka haysata, iska difaaca hantida dadka. Nin walba deegaanku degan yahay, daar haddii lagu dhisanaya daarta caawaba katarbil dabada geliya daartiin, derbi ku qora Shabaab, guri Shabaab waa dhaha, ama waa guri maarata hantida qaranka laga soo dhaca, labadii unmid tahay. Marka waxaan leeyahay iskuul Maxamuud Xarbi waaxda saddexaad meeshii ku tiila, dhismihii ku yiili oo dadka loogu adeegi jiray, waa hadda qoraxdhaay u taala. Ninka xasuusan kara yaqaana jacadaa ka soo baxa masaajidka Xariyaal wadda dheerka Maxamuud Xarbi markaa timaado, waa waaxda saddexaad meesha ku tiilo. Waa bifadlakum waaxda saddexaad yaan Seene Maxamuud Xaabside yaan laga aqbalin, yaan laga aqbalin, yaan laga aqbalin ninkaan caloosha buuran oo Ingiriiska ka yimid oo socola oo hantida shacabka haddaan ku daray inuu cudur ka qaadi maayo, caafad ka qaadi maaye. Ninkii maanta bulshada wixii loogu adeegi lahaa, war waxaas waxaan ka fiirsan karna maaha. Waa bil Ramadaan, laakiin waa niman waxaan dhihi karnaan maxaa lagu sheegaa Soomaaliya, maxaa la yidhahda isheeg, waa hor in laysa qabto waa. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, weliba reer Muqdisho aan leeyahay, ilmaad heeriyo hantida adinka iskale, dalka adinka iskale. War dad kaan waa qowlaysato, waxbaha reebin ah, boob bilaqa ah. War haddaan yac iska dhihina, wallahi qof yacan ka dhehaysa jirin. War hantida adinka iskale, dhulalkiyaa la bilaqaysana, hantidii la markaasaa fiirsanayna. War adigu maxaa tahay? Waxaa laga dhaca qofta, waa laga dhaca adige jaahil iyo cagaha weyn. Inaa lillahi wa inaa ilaah. Ummaddan qalbigeed soo toosi, laakiin waa ummad maarata qariban oo qalbiga ka dhimatay waa ummaddii. Waxaad aragtaa dowlado meeshaan kama jirta, qowlaystaa joogtay. War qowlaysata ummadda inay si qabato, qof walba, dad walba, bulsho walba ayadaas xoraysa. Maaha inaa aniga aa fiirstiin maaha, waxa caqligu saliimkaan aqbalaa maaha. Ru'aantii anagu ay taabatay, waxaan aqbali karna maaha. Meel walbayna ka jirtaa. Waxaan arkayay xerada guulayaasha ayadana sidoo kale waa dadka deegaanka deganaa kuwa saa sameynaa may ay iska meel iska saaraan. War waxaas aqli maaha. Hantidii dadka loogu shaqeeya dhulka, hantidii loogu hadda xerada guulayaasha waa meel looga dhigi lahaa isbitaal, laga dhigi lahaa bulshada looga dhigi lahaa, ama iskuul jaamacad laga dhigi lahaa, ama laga dhigi lahaa maaragta ii sheeg golo maaragta bulshadu iskugu timaado oo adeeg bulsho kale noocyo kale lagu qabto. Markaasaa inta la qabtaa maaragtay guddoominta soo sixaya la gogoosana. Waxaan leeyahay hantida saas kuma xalaaloodo, xalaalna ku noqon mayso. Ilaahay idinkiis cid kastoo hanti xaaraanta gelisana beriyaanka tarbiil insha Allah ka daba keeni doona, markaasaan burburinayna insha Allah. Haddaad moodeen qaranku inuu hurdaayo, Qaranka dadaa weli nool oo anigoo aan ka mid ah oo noolan dhiman oo dadkan iska inay leeyihiin aaminsan, hantida shacabkan in la ilaaliyo, la soo celiyo kii la dhacan aan rabnaa. Waxaan arkay iskuulka dadka waaweynaa sidoo kale la qaramsaday. Waxa la qaramsaday wax la xisaabi kara maaha, laakiin wax aan ka daba tegayno dhammaantood ilaahay idinkiis. Nin meeshaana wuxuu ku leeyahay qofka mawaanee war fiiri mawaaridka iyo walaalaha hantida bilaqada ku dhex jira yaa bilaqada ka mid tahay miya? Ma adeerkaa wax soo bilaqayst aad fiirsanaysaa? War waddankan dadka hantidoodii aan dhici miyaa dembiya? Iimaanka alle kaa qaad, waa bil Ramadaan. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war dal dad bulsho ayadaa isxoraysa. Nin kastoo hantida shacabka ku tagrafalaana war waa cadowgaada waaye, waa ummadda cadow iyo kuwa dhala doon cadowgooda waaye. Meeshuu ka bilaabo tana warqadan ilaahan ku dhaarshay. Fiir, December 12-ka December ayuu xilka la wareegay. Maanta warqadaana haadiis oo la rabo dhulkii hantida guud in lagu ballaqaysto. Waxaasaa marka dowladda waa qowlisto waay, yaan lagaa badin boob waay, yaan lagaa badin boob waay. Marka waxaas wax soconaa ma. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay damiirkiina shaqeeyo, dalkaa badbaado u baahan yahay, ummadda in Ilaahay badbaashay lahaa, laakiin haddaan ummaddu isxorayn oo iyada xisaabtamin, wallahi aysa ka bixi. Wallahi waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed arrintan ay runtii ay wax ka qaban doonaan ilaa idinkiis. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nabadoon guud oo deegaankaas ka soo jeeda. Aad iyo aad u mahad celina Mister Xalane, aadaan u mahad celinaa sida dhiiranaanta leh, Soomaalinimada leh. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeena falaqeynta oo aalab nooga barataan, barnaamijkeena falaqeynta oo aalab nooga barataan arrimaha siyaasadda, qodob ama laba qodob oo ka mid ah ama arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena waa arrimo bulsho iyo bilaqada iyo boobka hantida shacabka Soomaalida lagu hayo. Haddaba la soco oo la soco oo ka noqo nin maarata dadka la wadaaga bulshadiisa. Haddaba ku xiro Soomaali Wadani TV oo mar walba warbaahinta keliya ee danta dadka Soomaaliyeed u dooda, xuquuqda dadka dhiban iyo boobka hantida dadka Soomaaliyeed, sidii looga hortegi lahaa qowlistada dadka hantidooda boobaysa, sidii looga hortegi lahaa loona ifi lahaa, mustaqbalkana loola xisaabtami lahaa. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV. Dhanka ganacsiga bal haddaan u wareegno ganacsi xaggiisa.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambaliyo, hambaliyo, ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas.
Waa ku mahadsan yahay halkeeda noo joogto saliiddaas Rintaas, halkeeda noo joogto waa mahadsan yahay. Caawa runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha guud ee nabadoonka nabadoonada, bal guddoomiyaha Xalane, oo runtii aan leeyahay waa mahadsan yahay sida soomaalinimada leh ee dareenka soomaalinimo leh uu arrintaa kaga hadlay markuu maqlay in degmadii la bilaqaysanaayo ee bulshada loogu adeegayo. Bal wax yar aan ka dhegaysano oo isku soo noqona insha Allah.
Ballankaasi hore uu jiray. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolku in uu beeniyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana soo gaartay warqad ka soo baxday guddoomiyaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, saaxiibkay Amiir, warqadaasoo ay ku qorneed fasax dhismo dhul ku yaala laanta saddexaad ee Maxamuud Xarbi, dhulkaasoo ay soo codsatay guddoomiyaha degmada Wardhiigley. Laantaas la sheegay hadda ka hor.
Waa Ilaahay aan kuu dhaashay, naagta degmada haysataa soo costaa lagu leeyahay. Ceeb lagama xishoonaayo, sharci la ilaali maayo. Ilaahu adaa jiro jaliila. Sidee degmadii qayb ka mid a, fiiri, degmadu xaggee laga maamulaa degmada haddii laanteedii la gadanayo? War haddaad tiraahdo fiiri, halkii neefoo gaadiidkaad guriga kuu jooga, haddaad tiraa neefkiaan qalana, maxaa gaadiid ku noqona? Maxaa biyaha ku orne? Miinaa degan tahay. War saa bal arag, ilaahan kuu dhaashay, aqligaas bal arag. Haye.
Maaragtay saan oo kale loo soo damcay, waxaa u istaagay xildhibaanada beesha dhammaantood. Waxay kala hadleen ra-iisul wasaaraha, waxayna kala hadleen guddoomiyihii hore ee gobolka, ninka dhihi jiray Madaale, waxayna kala
Laakiin aniga waxaa la yaabana dadweynaha Muqdisho jooga ee xaafaddaas degani xataa ma awoodi waayeen inay qolada saasoo kale ay eriyaan waxaasoo kale ah, ilaa waxa ayaga degmadooda lagu adeegaa oo kacdood ka yimaa la hor istaago lagu banaan baxo xataa at least. Haye.
Hadleen guddoomiyaha gobolka hadda jooga. Arrinkaasna waa la isku waafaqay inaan qof shaksiya aan la sii karin arrinkaas.
See qof loo siinaa? Laakiin Xalanow, nin wax bartaad tahay, aan ku weydiiye, sidee hantidii dal maguurtada ahayd ee dhulalkaas sideebuu u baxi kara? Dhul maguurtaa dowladdu leedahay, adeeg kale oo bulsho ayaa lagu qaban haddii laga maarmo. Maba laga maarmoba. Hantida la gadaay waa gaadiid, waa gaadiid iyo qalab xafiisaad ayaa la iibiyaa. Hantida dowlad iibsan kartaa waa hantidaas waa, laakiin hanti maguurtaa oo dhulalkii oo kii dhintay waalidkii carruurtu dadaa laga qaata dhulki oo waxaa la yidhi dad baa loogu shaqeyna layidhi, dadaa laga qaaday dhulka, dadkii laga qaaday awlaadooda, awlaadday dhaleen iyo awlaaddii sii dhaleena jooga. Adeegii weli waa taagan yahay, baahidii way taallaa. Shalay isbitaal haddii loo baahna iskuul uu noqon karaa. Hadduu shalay iskuul ahaa, maanta waxaa laga dhigi karaa goob xataa dadka ku nastaan, waa yeel ku nastaan laga dhigi karaa. Waxaa laga dhigi karaa ii sheeg maxaan ku rahaa, beer maarata ciyaar kubad ciyaar ku ciyaaraan. Waxaa laga dhigi karaa goob maaweelo, waxaa laga dhigi karaa isbitaal, waxaa laga dhigi karaa iskuul. Aqliga saliimkaa taas waa. Laakiin dhulkian gadana waa gada, waa xalaasha, waa xoolaha leeda xaniina baarargoy.
Ballankaasi hore uu jiray, guddoomiyahana uu sheegay inuu meeshaas dhagax dhigi doono ee ay noqon doonto meel danta guud ah oo danta guud looga adeego. Maadaama dowladdu ama madaxweynaha hore u sheegay in la aaday qof iyo cod, la qabo meelo bannaan sida waaxyaha oo kale ama laamaha oo kale in la dhiga sanduuqyada maaragtay loo baneeyo
Fiiri hadda Wardhiigley laamihii ka koobnaa, shanta laamood ee ka koobneed, haddii laan walba la gato xaggee waxaa la dhigaa? Xataa waa wax kama jiraan, waay waa ruwaayad mogti, waa ruwaayad, ruwaayad waxaa la sheegaa ruwaayad ahayd
oo dalka horumar u aado. Ma ahan dalka meelaha laamaha iyo waaxyaha in shaksi la siiyo ay ka dhistaan maaragtay wax ayaga u gaara ama guryo ama business ayaga u gaara. Arrinkaas waxaan isleeyahay wax foolxumaa ah. Warqadda soo baxday hadday tahay warqad been abuur ah, waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolku in uu beeniyo oo uu yidhaahdo arrinkaasi waxba kama jiraan, warqaddaas soo baxdana warqad feeg waaye, meeshay ka soo baxdana hala raadiyo, qofkii soo saaray been abuurkaasna waxaan codsanaynaa in la ciqaabo. Haddii ay sax tahayna waxaan rabnaa in uu ka laabto oo arrinkaasi ka noqdo. Waa arrin waxa waaye dembi ah, waa arrin foolxumo ah, waa arrin damage ku ah guddoomiyaha degmada Wardhigley iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waa arrin damage iyo dembi ku ah waaye. Waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaasi ka noqdaan, sababtoo ah meeshaas waa dan guud waaye, waa bilicdii magaalada waaye. In maaragtay qof shaksiya la siiyo oo shaksi uu qaato wax dan guud ahna waxaa waaye dowladnimada iyo gobolkay xafiiskay maaragtay ay dhaawacaysaa, xafiiskay dhaawac ku tahay. Intaasaan rabaa inaan soo jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaa ka xumahay saaxiibka dowladnimuu jecel yahay, laakiin meesha dowlad ma jirtaa horta. Dhaawaca dowladnima meesha ma jirta horta. Inay dowladnimo jirto kama horeyso, dowladnimo inay ka horeysaa jirto marka hore. Dowladnimo marka hore ma jirtaa horta. Nidaam dowladnimo hadduu jiro ma waxaas ku kici lahaa? Waxaa ka fahmaysa inaan nidaam dowlad meesha ka jiro. Hadduu nidaam dowlad ka jiro waxaas looguma kacinba. Waxaa loogu kaca waxay tahay koox qowleysataa oo dalkay dadka Soomaaliyeed aan waxba reebin, ayaxa sidii uu hore u sheegay magaciisi ayaa meesha noo joogta. Ayaxa uu sheegaan hadda waa haynaa. Waxaa waaye hadda kora Faqi wuxuu yidhi Xasan Sheekh inta fiirshiir waa ayaxu yidhi qolada ay la shaqaysatay. Hadda si ayaxiiba kamid yaaba, laakiin ayaxi uu sheegan waa yaaba indho dheerahay, indho dheera. Marka nimanka maanta asigoo 2 bil wuxuu maraa 2 bil, 2 bilo maraa, markaasuu hadda haddana bilaabay, meeshuu ka bilaabay, kii meesha kooda haddana ka bilaabay imaanka alla kaaqa.
Waxay tahay ku tahay fashil dowladnimay ku tahay, Soomaalidnimay fashil ku tahay, ceebay ku tahay. Waxay ku tahay maaragtay ii sheeg in nidaam meeshaas aan lagu usi joogin ay markhaati cad ka tahay. Waxay markhaati cad ka tahay boobka hantida in la sharciyaystay ay iska noqotay waxa ma laga xishooma. Shalaya waxaan maqlayay hadda kahor Xasan Cali Khayre laa dhowray, wuxuu yidhi intada hantidii shacabka la dhaco aa lagu xafladayna. Markaasaa uu leeyahay hantidii dadkan dhacay kaale xaflada lagu qabsana, markaasa igala soo qayb gala hantidii shacabkan dhacay. Ilmaa deerayaal marka aqliyadeen intaasaan taagan, aqliyadeen iyo damiirkeena kaasaan marayna yah. Marka dalkan ilaah u maqan, laakiin dal masiiba ku dhacday oo mashaqa ku dhacdo waa xaqiiq, waa taas ilaahays u maqan, laakiin dalkan masiiba ku dhacday, ayaan daraa ku dhacday. Laakiin insha Allah maalin unba waxaan waa ka baxaynaa nidaam xalaala oo waxii la dhacay iyo boobka hantii la boobay soo celiyena waa imaan doonaa, kaasaa ka mid noqonana insha Allah ilaah idinkiis. Laakiin caawa haddii la yidhaha madaxweyne ha lagaa dhigo iyo ha lagaa dhigo nin xisaab xil male, waxaama jeclaa xilka xisaab xil male. Maxaa dhacay dheh? Inay dadku cadaalad gaaraan oo ummadda cadaalad ay gaartaan jeclaa lahaa, oo shaqada cadaaladda bis aan ka shaqeyno, oo hantidii dalka dib loo soo celiyo, oo ka dulman ee dhibaataysan aan u helno, oo intii cadaalad dara ku dhacday intii la dhibaateeyena aan dib u soo. Hadda xabsiga magaalada Muqdisho meel walbay ku jiraan, xabsiga xataa magaalada Muqdisho imise cadaalad darro u xiran. Waxaa lii sheegayaa sheeke aan la yaabo aqliga diidaba. Carwo ku taala la yidhi Soobe, carwo Soobe ku taal, wallahi inaan been ku sheegay, ilaahiga markhaatiya, ayaa lacag lagu shubaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa qof xukume, intaan la xukumina waxaa lagu leeyahay lacag halkaas ugu shub, anaa xukunka dhaafaa. Lacagtaa ku shube, haddana xukunkaa dhacaya lagu leeyahay, xukunkaa lagugu dhuf qofta lagu dhufana xukunkii lacagtana kiina lacagta waa laga qaatay. Meel qofa oynaysa arrinta igala soo xiriirtay mataqaanaa, habeenaa geli doonaan ka sheekey doona insha Allah. Codadaan haynaa dadka hantida laga dhacay lagu awood sheeganayo, kana waa inkaar qabay dadkiisa xiran lacagu wadaa oo asaga laftiisa waa duli kale. Haddii si loo fiirso waxaa waaye lacagu asna wadaa. Aniga qof xiran waxaa lacagtan ka dabada maxay tahay? Lacagta waa laga dhacay si marka yaa ka dhacay isla qoladii. Marka qoladaas marka waa midaan la yaabo, waa qaado waay. Marka sheekada la ii sheegay, sheekada dhowr weji ah, dhowr meeloo ida kala kaana keena, marka wixii ba wax jira waa heerkaasaa. Marka waxaan ka gaarnaa musuq maasuqka u weyn, hanti la boobo, wax kastoo la sharciyeysto, ixtira maaragtay derajadii la iibsado. Waxaan maqlayaa boliiska laba xidigle ma lagaa dhiga 5,000, $10,000 keen, gaashaale saraan kaa dhiga $50,000. Ciidan waa haynaa taas. War markaad dhegaysato waxaad yaabaysaa meeshan meel baaday inay tahay, meel inaan laysku soo noqdaba la reebinba. Sheekh Shariifa wuxuu yidhaa layidhi ama inaa xugumaa weynaa ka cabsanaa wuri. Waa runtiis, been ma us sheegin. Loogu tegi maa, waxba loogu tegi maa meesha, wax loogu tegi maa meel, wax loogu tegaa ma aha. Sababtoo ah darajadii lafteedii waxaa timadba gaashaano saran kaa dhiga inta keen $5,000 keen, $10,000 keen, gaashaano saran kaa dhiga ayaan daraa seerkaasaa marayna. Wallaahi barnaamijkeen caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Caawa ma faham, caawa barnaamijkeen kusoo gabagabeynaa. Ninkaas ummadda Soomaali Allah ka qabto, ninkaas iyo burcadnimadiisa Allah ka qabto. Maaragtay insha Allah waxaan hambaliyo iyo bogaadin u jeedinaa mise xalal oo odayaasha nabadoonada kamida runtiina tallaabo fiican oo geesinimo la qaaday. Waa nabadoonka ugu horreeyey oo hantida dadka Soomaali iyadoo la boobayo oo dan guuda yiri may lama boobi karo. Allah ku cuseeyo, Allah ku dhowro, ili af Allah kaahayo, waa kugu hambaliyana, geesiyaa tahay, Ilaahay kula garab galo. Halkaas caawa barnaamijkeeni saacadlaha oo alaba aad nagu baratay Soomaali Wadani TV halkaas caawa kusoo gabagabeyna. Waa Axmedo Cabdicadaaw ilahayo habeenkeedii caawo waa barnaamijkan barnaamij lamida iyo anigoo idin leh nabad iyo barwaaqo. Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan, Ilahi waxaan ku baryaynaa inay nabad iyo barwaaqo ay ku joogaan dalkeenna. Ilahi waxaan ka baryaa nidaamka jiraahi Ilaahay ummad Ilaahay mid Allahna dhaafiyo, soo dhib noo geysan, mid Allahna dhaafiyo, mid xaalada oo ummaddan wax u qabta oo dalkii dadka Soomaaliyeed ku nastaa Allah noo keeno.
Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono.